Markaa saxaafadeenna waxaynu doonaynaa qarankeennan maanta reer Somaliland, waxaynu doonaynaa inta aynu ka midaysan noqonno dowlad iyo qaran la aqoonsan yahay oo ictiraaf hela. Intaama ka midaysannahay? Ya waxaynu ka midaysannahay inaynu noqonno qaran nabadgelyadiisa ilaaliya. Taa ma ka midaysannahay? Hoos baa u yara leedihiin. Ha, intaa waynu ka wada midaysannahay. Yaala Cabdiraxmaan Guulwada, Somaliland sax bay ahayd, xaq bay ahayd, sharci waan ognahoo annaka raggii naga waaweynaa buu ahaa, kiishii ciidamadu ahaa, kelidii taliye Maxamed Siyaad Barruuq qoys la ahaa. Maad garanin garanaynaa nooca uu ku ahaa ciidamada, laakiin waxa uu ku ahaa oo dadkii indhalii dhegelii taageersanaad kacaankii uu ahaa. Waxaan ognahay inuu ahaa war criminalskii siyaasaddii Hargeysa iyo Somaliland lagu dumiyey qaybta ka ahayd, laakiin odhanin 30 sana dhowr iyo dabadeed hada dadkii reer Somaliland ha xasuusinina dhibaatooyinkii maxaan ku dhahay. Dhibaatadaasi way ka dhacaanoo haddaynu reer Somaliland hayna arrinkaa waynu dhammaynay, heshiis baynu ka galnay, nabadeennaynu wadanaa. Laakiin waxay mar walbayna tusaysaa dadka mas-uuliyiinta ahee iyo in mas-uuliyadda ku agagaarka leh ee Soomaaliya inay weli u ciil qabaan dadkii reer Somaliland ee kumaankunka tobanaanka kun ay kaga dhinteen dagaaladii. Ininku marka waxaynu doonaynaa saxaafadda, xukuumadda, baarlamaanada, jaamacadaha, dadka aqoon-yahanka ah ee ay dadka xilku ka saaran yihiin ee aqoonta iyo himilada iyo ummadda la raba inay taabageliso, waxaynu rabnaa in aynu aqoonteenna isugu geyno qarankeenna dhismaheeda. Waa nabadgelyada, waa dowladnimada, waa ictiraaf raadinta, waa wada noolaanshaha, wamaa ilaa daalika inaynu isugu tagno. Arrinka maxaanku dhahday aan maalintii dhowtay ujeeddada anagu kolley aan usoo qabanqaabinay shirkanna waxa weeye dadku mucaaridku iyo cidda xukuumadda haysee muxaafidkii waxay wada leeyihiin dhismaha qaranka. Dembi maaha annaguba xusbiga Kulmiyo mucaaridkii ugu muddada dheeraabaa soo mara. Suuragal sinaba uma noqoto inaan idhaahno mucaarid kale ma jiri karo, laakiin kaysaskii iminka gacanta lagu hayo haddii dib loogu wada noqdo, nin baa doonaya inuu mucaarida, nin buu doonayaa inuu la hadlo. Dee ninkuu doonayo inuu la hadlo waa inaanu shakhsiyan ula hadlin, waa inaanu shakhsiyadiisa dee waxba ka sheegin, laakiin waa inuu institutionka la analyse gareeyaa, institutionka wax laga sheegaa, institutionka la naqdiyaa, institutionka khalad haddii loo hayo khaladkiisa la sheegaa, hadduu sax yahayna dee saxdiisa la sheegaa. Marka waxaan u baahannahay inaynu aada saxaafadeennana inaynu aada iyo aad iyo aad iyo aad u kobcino. Waxaa isu faani jiray labadii saxaafadood ee markii labadii superpower adduunyada ay jireen ee dagaalkii la odhan jiray dagaalkii qaboobaye Cold Warka ahaa uu jiray, bologii uu hogaamin jiray dalweynihii la odhan jiray Midooda Sofiyeeti iyo bologa NATO system ee Maraykanku uu hogaamiyo, labadooda saxaafadood baa ayaa isu faanay. Dabeedna qoladii shuuciyiinta waxay ku yidhaheen saxaafadiinina waxaa le dadka maalqabeenka ah, dadka dhiig miiratada ah, dadka ku dul nool, maydinkaa waxaan ka hadli kara, maydinka waxaan ka hadli kara. Qoladii kalena waxay ku dacaydayn jireen, waxay ku yidhahdeen idinku waxaad tihiin saxaafadan xilku saareen ya ee yaqaana intii shuuciyadda hogaamin jirtay Marx, Engels, Lenin oo intaasun ku abtirsada. Marka waxaynu doonaynaa saxaafadeennan inaynu ka kobcino waxyaalaha qaarkood oo saxaafadeennu ay gasho heer lagaga hadlaayo mashaariicda, barnaamijyada maxaanku dhahdaye wax ku oolka ah ee bulshada dhexdeeda qeybta weyn ka qaadata.
Waxbarashada, dhaqanka, maxaanku dhahdaye, caqiidada Islaamka, tahriibta, dilka, dhaawaca. Waa inaynu waxa waxyaalo badan ka kordhinaa daayarteenna oo meelaha qaarkood iminka markaad tagtay de reer galbeedku dabaqaad bay u dhisanyiinoo dhallinyaradiinana qaar baa laga yaaba inay ku jiraan qolada qurbayaasha dibadda ku nool. Meelaha qaarkood maba soo geli kartid diraysyada aad sidata awgood. Qabyaaladii waa dirayskii, qabyaaladu waa jaamacaddii, qabyaaladu adigoo Ingiriisidii ku hadlaya waa accentka nooca aad ku hadlayso. Marka waxaynu u baahanay inaynu hanka kordhino. Imtixaanka recordska imtixaanka lagu helayahay. Marka waxaynu u baahannahay behaviorka inaynu soo celino siyaasadeennu, inaanay iminka saxaafadeennu inta badan waxaa laydinku xantahay, waxaa la yidhahdaa maalintaa waxay jaraa'idka kusoo qorayaan ama TV-yada laga soo daynaya waxa wax u gadaya ya anaba intaa waa nala xamanaya, de idinkana waa laydin xamanaya. Marka ma waxaynu soo qaadanaa waxa jaraa'idkiina iib geynaya iyo janaladiina promote garaynaya ku dhilayda ya miyaynu iska dhaadhicin karaynaa? Marka waxaynu samaynaynaa dee mucaaridku xaq buu leeyahay, jaraa'idka xaq buu ugu leeyahay, telefishinada xaq buu ugu leeyahay. Markay hadlaana dowladda calaaliyaan haadha dee subaxdii noo kaale waxaad tirahdaa xusbi hebel arrinkaasuu ka hadla, maxaad ka qabtan? Soo jawaabtu intaa maaha. Iminka ka soo qaad, shalayta waxaa laga hadlayay markab areadan maraya. Dowladdii Somaliland iyo dowladdii Jabuuti markab bay isku haystaan, markabbaa caynkan sameeyey, kana caynkan. Wax dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland ay isku haystaan maleh. Markab baa areadan maraya ilaa iyo East Africa ku socdaa. Dowladahan East Africa Horn Region magac baa la yidhaahdaa. Kambaniga kambani baa laga soo kiraystay, cableadanuu dhigayaa, Berbera uma socdo, horteennuu marayaa, xuduudaheenna badda kuma jiro. Ya dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuutina iskuma haysato. Wuu socdaa, xadhigiisina wuu dhigaya oo zones bay da kala leedahayoo inaku areaynu leenahay badda, area wixii ka dambeeyana inaku malihin. Securitygeena iyo badeennana waynu ilaashanaynaa, laakiin dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland waxay isku haysataa ma jirto. Waa arrimaha u baahan had iyo jeer inaynu saxaafadeenna aynu ka xaqiijino. Ictiraafkaasaynu doonaynaa. Dowladnimadii hore way naga luntay. Sawirkanaan lahaa imika inanka ii soo qaad, waxa weeye 26 June 60-kii, 1960-kii. Ya halkana waa sawiran karaysaan. Waxaana weeye Christian Herter, Secretary of State, United States of America, wasiir alkhaarijiyihii xilligaa weeye. Marka wuxuu u soo diray, maxaanku dhahdaye, golihii wasiirada. Ila gole wasiireynu lahayn lixdii markaynu xorriyadda helay, afar wasiir baynu lahayn: Allah raxma Maxamed Ibraahim Cigaal oo hogaamiyaha dowladana ah, Allah raxma Cali Garaad Jaamac, ninkii u dambeeyey waa kii ayaantii dhaweyta dhintay, Allah raxma Axmed Kayse Ducaale, waa kii iminka ayaanta dhaweytu, maxaan ku dhahdaa, dhintay, Allah raxma Cali Garaad, Cali Garaad Jaamac, Allah raxma Xaaji Ibraahim Nuur. Sow meeshaa ka khaldan tihiinba waxa weeye waxaanoo taariikhaba waruma haysaan. Idinku journalist markaad tihiin haddaa yaraataane arrimahan de waa ina korka ka haysaan. Haddii kalena waa inaa odayaashii waaweyneed intaa u timaadaan tidhaahdaan hawshaa nala gala. Ayaan dhowta TV-ga qaranku wuxuu wareysanayey ninka lagu dhahdo Xuseen Cabdilaahi Liibaan buu wareysanayey, oo Axmed Kiise ardaygiisii ahaa oo journalistkii ugu horreeyey dalka kasoo wax u soo bartay ahaa, oo dhowr jeerna arrimahan TV-yadu ay wareysteen. De raggaasoo kale u baahantiin inaad xulataan oo aad waraysataan. Intaad xulanaysaan qolo yaroo reer qudhacaya, reer qasaxoo xayraan ahoo aan odayaa oo le haddii reer hibil waxaa la samayn waayo dunidu waa lagu kala qaxaya. Bahasha de koriya, saxaafadda de koriya, oo taariikhda ummadda koriya, oo daaweynti way naga sii way sii yaraanaysaa.
Masalan, imika waxaa ka nool Aadan Baxnaan oo kale. Muqli ma waraysateen Aadan Baxnaan? Waa kalaaskiina Cigaal kalaaskii ku xigay. Waa qof iyo laba iyo saddexda kasii nool kalaaskooda. Waa macalimiintii ugu horreysay ee Maxamuud Axmed Cali, maxaanku dhahday, daadii ku xigtay. Marka rag badanoo noocaasa oo iminka daaweynteenii ah oo taariikhdeennii life history soconaya ah ayaa jira. Marka waa inaad raggaa de kala muslaxintaanoo kala u kala horaysaanoo aydun de waraysataan. Nimankani arrinkaa kumay fa'ayn oo dadka noocaasa waraysta. Taariikhdu, history, waa dhacdooyin siyaasadeed oo hore. Ya siyaasaddu waa taariikh dhacdooyin hore oo dhacay. Ya oo historygu waa taariikhda hore dhacday, siyaasadduna waa taariikh imika taagan oo wax la baranaya hadda dul taagan. Marka waxaynu u baahan nahay, ummadaan taariikh lahayni ma soo baxdo. 60kii sababahaynuu lunnay waxa weeye taariikh la'aan. Taariikhdeennii baynu ku kala abtirsannay xusbiyadii koonfurta ka jiray. Saxaafadeennii, saxaafadii reer koonfureedka kamay jirin, laakiin innaka saxaafadeennu way jirtay oo raggii Alliwaa qori jiray. BBC da Xaaji Cabdi Ayuub markii uu ka hadlaayay taariikhda waa imika la soo daayay. Inaku xilligaasaynu qorayna oo ay Suudaan bay kusoo tababarteen, Ingiriiskay kusoo tababarteen. Bal historygii taariikhda saxaafadda qura dib u raaca, dadkii taariikhda lahaa saxaafaddana hela. Marka hadda waa in inamadiinan iminka ay ka soo baxaan dee Cabdi Ayuub oo kale. BBC da taariikhdii marka la sheegaya isagaa lagu furaa. Marka waxaynu doonaynaa saxaafadan xorta ah, madaxa bannaan, gaarka loo leeyahay, dowladda Somaliland ma nabca. Saxaafadda way u baahan tahay. Waxaan filaynaa saxaafadduna dowladda way u baahan yihiin. Labadeenu baan isu baahan. Macnuhu maaha saxaafaday annaka sacabka nala tumo. Saddex shay baynu ka ballamaynaa, yaynan hadhowba isku soo luglugu'in. Saddexda shay aynu ka ballamaynaa waxa weeye qarannimada inaynu si ugu wada adeegno, soo maaha? Nabadgelyadana inaynu ka wada shaqayno oo saxaafadda haysaan qalinkiinna, kamaradiinna, telefishankiinna, jariidadiinnu inay noqoto codka nabadda ku hadlayo, codka nabadda ilaalinaya. Nabadda mayna bixi baa leh ya ma xukuumaddan Kulmiyaa leh? Dee nabadda waynu wada baahannahay. Iminka halkanaan anigu 5tii galabnimo ka baxay, 3dii habeennimo Ceelafweyn baan joogay. Haddaanay nabadi jirin miyaan marayaa? Ya marka waxaynu u baahannahay dee brogaraamyadii iminka nabadda intii dhowta ragga qaar baa brograam ka soo sameeyey, laakiin waxay u baahan tahay de inaad brograamkii dib ugu noqotaan, inaad gashaan, inaad barnaamij ka samaysaan, inaad faallooyin ka samaysaan, inaad archivekiina ay ku wada jirto, in barnaamijyadiina biligbiligta yaree bahalaha kusii daysaan. Dee inta xayeysiiska lacagta inaanay noqonina, nabaddu daay meel ku yeelato oo isbarbar dhigtaan xilligii colaadda iyo xilligii nabadda. Somaad garan? Ninbaa maalin dhexdaas halkan iga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxay u socdeen gobolka Sanaag bay u socdeen, Laascaanood bay ka yimaadeen, barnaamij yaryar bay wadeen. Waxay kusoo beegmeen xilligii qadada ay wax ka cuni lahaayeen ayay Ceelafweyn kusoo beegmeen. Waxay isku qabteen, war waxaan kasii qadaynayay war meeshu maxaan ku idhaahdaye nabadgelye maahay, u kaadiye, u kaadiye. Qadadii markay fadhiisteen ayaa gaari ka soo horreeyey oo qadadiisii duubtay, safaari ka dhigtay ayay arkeen oo qaadanaya. Nin nimankii ka mid aada u feejigan baa yidhi, waryaadha, ninkaa meeshaba qadada u fadhiisa waaye, qadadiisii duubtay, muxuu ogyahay? Meesha inaga kiciya. 10 daqiiqa intaana kasii soconin bay xabadda ka bilaabantay buud. Marka arrinta nabadda hadday dowladaha, maxaanku dhahdayey, bulshada caalamka Waxaynu ku soo jiidanaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Marka arrinta nabadda waxaynu doonaynaa in aynu giddigan seriousna ka noqonno, aynu meel cad gubno dadka nabadda ka soo horjeeda, nabadgelyada sifaha qabyaalada u dhacaysa, nabadgelyada sifaha, maxaanku dhahdaa, aarka u dhacaysa, nabadgelyada sifaha, maxaanku dhahdaye, khaldan u dhacaysa. Waxaanan haynaa meelaha qaarkood shilalka dhacaya in meelo kale laga soo adeegsadeen waynu haynaa. Arrinkaasna saasaynu eegaynaa. Marka Xuutow, waa ka qabyada weli ah, maxaanku dhahday, xeerkii saxaafadda. Xeerkaa saxaafadda aynu isugu wada tagno. Saxaafadda inaynu korinaynu doonayna. Saxaafadda waxay ku kori kartaa institution in loo sameeyo. Waxaa la ogaaday iminka wuxuu haddii aanay ahayn wax institutionalized ah inaanay korin. Haddaad iminka aragto kambaniyadan ganacsiga maanta jira, siday u dhanyiin waa wada shuraako, laakiin haddii 40 sannadood, 50 sannadood horteed aynu aragno, wuxuu ahaa kambani hebel magaciisii, kambani hebel iyo inamadiisa, kambani hebel. Dabadeedna khasaarihii nuquri ku dhacay waxaa loo adeegsaday, loo bedelay markaa in laysinta laysu tago, baananku isu tagaan, kambaniyadu isu tagaan, baanaan isu tagaan, dabadeedna si ay isaga ilaaliyaan, maxaanku dhahday, inay muruq yeeshaan oo khasaaraha iska ilaaliyaan. Waxaynu ku ballamaynaa saxaafadda hufnaanteeda iyo promotionkeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda iyo in aydun dib u bal u wada wadaan iyo markaa idinka laftiinnu meelaha qaarkoodda xusbiyada waxyaalahaad kala hadlaysa adigoo mid walba feer ah. Xusbiyada laftooda hadday qabyaalada ku fool dhaqdaan, miyaa ku daawanaysaan? Ya dee Kulmiye ku qabsada oo Wadani ku qabsada oo Wicid ku qabsada. Marka waxaynu u baahan nahay saxaafaddeena inaynu develop garayno. Anigu aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad halkan wasaaradda noogu timaadeen, anigiiyo wasaaradda gashaan habluhu la mid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qoladii barnaamijka soo diyaarisayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa inoo ballanaa barbarkay ka baxdaa waa bakaylaleeq, inaynu qarankan u wada daacad noqonno, inaynu qarankan wax ka wada dhisno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.